Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kasta dunida kala ka joogtaan. Kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga looga bartay inaan kusoo gudbino TV-ga DS Somali TV studios ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga inta badan waxaan kusoo falaqaynaa arrimo markaa taagan oo loo baahan yahay in la falaqeeyo. Caawa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan ku falaqayn doonaa arrimaha amniga, la dagaalankii Al-Shabaab. Xaggee ku dambeeyay la dagaalankii Al-Shabaab? Maxaa guul laga gaaray? Xalku muxuu ku jiraa? Ma lagu fashilmi doonaa? Ma lagu guulaysan doonaa? Arrimahaasaan waxaan ku samayn doonaa xoogaa falanqayn ku saabsan arrimahaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii ugu dambeeyey tuutuhu gashanaa, dagaal iyo albaabka garaac buu ku jiray, furimuhu wareegahay. Madaxweynaha ma laku dambeedin baa jirta? Ma la ragaadinhayaa? Ma kooxa inay fashilaan rabaa jira? Hadday dowlad goboleed noqoto, haddii dowladda mas-uuliyiinteeda qaar ka mid a ay noqoto, xaggee wax ka qaldan yihin? Xaggee wax ka dhaqaaqi lahayn? Xaggee guuldarrada guulihii waaweynaayo hore loo gaaray haddana dib loogu noqday? Arrimahaasaan falanqayn doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Suldaan Axmed Maldini oo ku sugan magaalada Dubai ee dalka Emirates. Maldini waa guddoomiyaha xisbiga Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SUS, musharax madaxweyne sanadkii 2000 iyo ahaa dabcan 12-kii. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah Cabdullaahi Xaashi oo falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga intaba. Maldini waxaa xusuus mudan inuu qabiir ku yahay arrimaha amniga oo aad takhasus ugu leeyahay. Cabdullaahi isaguna isku nooc arrimahaas way ka midaysan yihiin. Soo dhawaada labadiinaba. Axmedow, adigaan kugu hormaro. Axmedow, dabcan inkastoo dagaalka Al-Shabaab muddo uu soo socday oo dhowr iyo toban sano ay hadda maraysa, laakiin intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xil ka yimid albaabku garaacay, miisku dhulka ku dhuftay, durbaba hamuun gorgor asoo inuu qaba aad moodid buu tuutihii gashaday, dagaalkiibuu bilaabay. Guulo waa la gaaray Hirshabeelle iyo markii ugu horreysay Galmudug, laakiin guulihii dib bay haddana isu soo hawlihiina weli si fiican looma gudagelin. Maldiniyow, dabcan madaxweynaha tuutaha gashaye, se xaggee la gaari karaa baad isleedahay?
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daraam, aad baan ku salaamaya adiga martidaadaba, Cabdillaahi, Doctor Cabdillahina waan salaamaya, Cabdillaahi Xaashi. Waa su-aal fiican. Waa runtaa, dagaalka muhiimka muu bilaabmin. Dagaalkan dhowr iyo toban sano ayuu soo socday oo Shabaab lala dagaalamayay. Hase ahaatee dee dowlad waliba marxalad bay dhaqaajinaysay oy meel soo gaarsiinaysay, laakiin dowladda imika u bareeday ee si rasmiga ugu bareeday waa dowladda Axmed Sheekh ee sanadka iyo imika dhowrka bilood jirta. Xasan Sheekh wuxuu go'aansaday dagaalkan markii hore kuma ahayn dagaal oo ay dowladdiisu markii la doortay uu ku qaado Shabaab, laakiin dagaalkan si kadiisu ku yimaada la wada og yahay. Kacdoon shacab buu ka bilaabmay Hiiraan oo raggaasi dhibaatada dadkay ku hayeen, dadkii ugu dambeeyey Hiiraan lagu gowracay uu ka bilaabmay dagaalka intaas. Kacdoonkii Macawisleedii dadkii Hiiraan bilaabay baa soo gaarsiiyey inay dagaalkii ku dhiiradaan. Taliyaashii markaa joogay, ama odawa ha ahaado ama taliya Biixi ha ahaadaan, dagaalkii sidii buu ku daba dheeraaday oo lagu bilaabay. Hase ahaatee guulo badan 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 baa laga soo hooyey. Inkastoo iminka dagaalku aad u malaynayso inuu xoogaa soo daciifayo oo systemkii hore markii hore sidii loogu ahaa haariga iyo xawliga madaxweynihii iyo maanta furinta jooga, haddana waa dareemaysaa inuu dagaalka weli jiro nooc min taksiir oo kale ah ama si laga yara habsaamo oo kale laga yara dambeeyo. Taana waxaa keenay kolley inaa abaabulkan taliyaashii hore la bedelay oo dagaalkii isagu u socday. Labadii taliya waad ogeyd, taliyihii ciidanka dhulka Biixi iyo Odaywa waa la bedelay, labadii taliya cusub lagu bedelay, haddana taliyihii kale la keenay in haddana la bedelay. Kolkaa waxyaalo badan baa jira oo welibana dee ciidanka ku dhex jira oo weli aan iswaafajsanayn oo guux baa ku dhex jira. Taasina waxay doonaysaa si niyada inaan la wada dagaalamo, waayo maanta dad baa weli anaaka rumaysan Xasan Sheekh ku xumey. War Xasan Sheekh dagaalka kama mas-uulha kamana dee. Xasan Sheekh waa shaksi madaxweyne oo maanta ummadda Soomaaliyeed matalaya calankiisida. Hadduu Xasan Shabaab inaga adkaadaan, maaha Xasan baa laga adkaada. Kolka insha Allah waxyaalo badan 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 oo qarsoonna way jiraan, kullu iska soo baxayaan. Madaxweynuhuna waa ogyahay, wax ogogaan haddeer insha Allah tacaala ummadda Soomaaliyeedna way istaagi doonta.
Waay, aad baa u mahadsan tahay Axmed Maldini. Cabdullahi Xaashi, adigaan ku imaado. Cabdullahi Xaashi, waxaad moodaa hagrasho iyo lugdambeedin aad u fara badani inay jirto. Cabdullaahiyow, meel ay ka jirtana waa la garan laaya. Madaxweynuhu ushiisii wataa, tuurihiisii wataa, wiilashiisii baa diyaaradda la saaran, dagaal buu u diyaar garoobaad moodaa inay dhab ka tahay. Xoogaa odaga xataa timihii baa ku baxay, waad arkaysaa siduu maaragtaa soo dhanba nin jabhadaynahay ugu egyahay, weli iskama xiirin, rafaad badan baa ka muuqda.
Inay dhab ka tahaad moodaa, laakiin waxaad moodaa lugdambeedin aad u fara badan inay jirto. Meel baa laga haystaa. Xaggee laga haystaa? Ma beesha caalamka? Ma dowlad goboleedyada madaxdooda? Ma dowladda laftirkeeda xubno ku jira lugdambeedinaya? Ma ATMIS baa diiday Soomaaliya inay xorowdo oo maaragtay xoogaa iyada laftirkeeda saynta gadaal uga tahay? Xaggee wax ka qaldan yahin, Cabdullaahi?
Waa mahadsantahay Duraan, adiga iyo martida iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanba waa idin salaamayaa. Horta marka ugu horeysa lama moodo, marka ugu horeysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsanahay 100% waxaa daacad ka ah oo dhab ka ah la dagaalanka Al-Shabaab iyo ka guulgaaristiisa. Waxaana rabaa inaan kaloo caddeeyo, waa markii ugu horreysay ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed labaduba ay si wada jir ah ay daacad macnaha uga noqdaan ama ay isku ra'yi ka noqdaan. Shabaabku beriga hore dowladdu haystay, shacabuu haystay, xildhibaanaha soo dabiirinaya haddii la xiro, wasiiraha soo dabiirinaya haddii la xiro, kaaba qabiilada soo dabiirinayay. Marka maanta siyaasad midaysan iyo horta aragti midaysana laga qaato, madaxweynuhuna runtii waa ku mahadsan yahay. Daliisha ah laga yaabo in loo arko yani mataqaana xagaldaacinta, waxaa jira inaan markii hore dagaalka markii laga reebo niyadda madaxweynaha inaan si abaabulan oo yani isu dheeli tiran oo laga sii arrinsaday laguma gelin. Arrinta dowlad goboleedyada iyo arrinta dowladda federaalka lafteeda, Xasan Maxamuud wuxuu soo galay kambeynkii, madax ayuu u yimid gobol haysata. Madaxdaas raggii isaga Xasan Sheekh la socday dowladda ka dhigay qaarkood weeraray ku qaadeen markiiba. Waxaan markaas inaan kula talinay inuusan labada dagaal, siyaasiga iyo xabadda, iskumar ku dhawaaqin, inuu siyaasiga meesha ka saaro si uu xabadda ugu guulaysto, oo macnaheedu yahay inuusan isu dayinin inuu ka fekero inuu bedelo madaxda isaga ugu yimid, sida Galmudug, Hirshabeelle iyo lafta mataqaanaa dacsiisa ninka la yihahdo Axmedoob oo kale oo xafiiskiisa madaxtooyada aad faraha looga soo fiiqfiiqay. Arrintaas waxaa runtaa dagaalka dhinaca dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka marka hore waa cabsiya gelisay, laakiin sida uu sheegay yani mataqaanaa suldaanku, taliyaashii iyo ciidamada Eritrea laga keenay laftooda magacooda xoogaa marka hore la yar jahwareeriyana, waxaasoo dhan waxbay keenay. Laakiin maanta waxaan isleeyahay waxaasoo dhan waxay noqotay khibrad laga helay dagaalka wejigiisa koowaad. Maanta wejiga labaad waxaan anigu rajo weyn ka qabaa in la guulaysanayo. Waxaan rajo weyn ka qabaa in laga adkaan doono Shabaab, waayo maanta geed kasta iyo qabiil kasta iyo shacab kasta iyo dowladdu waxaad moodaa 90% inay maanta hal dhinac yihiin oo ah la dagaalankooda. Marka maadaama shalayto ay dowlad haysteen, shacab haysteen, maanta shacabna ma haystaan, dowladda ma haystaan, dalka Soomaaliyana awood ay kusii joogaan oo sii dambe ma u malaynayo. Dhinaca kale, beesha caalamku waa magac weyn, laakiin waxaa jira wadamo daneeya Shabaabka oo yani qayb ka ah oo sirdoon ku dhexle oo dhaqaala ku bixiya oo yani ama ha ahaadeen regionka ama ha ahaadeen mataqaanaa dowlada waaweyn, intaba waa si caadiyay yani mataqaanaa ayay ugu dhex jiraan. Laakiin kuwaas laftoodu ma hayn karaan regionka, waa hayn karaan gobollada xasiloonida Soomaaliya, xasilooni darada la raba, sida kuwa deriska ah oo iyagu Soomaaliya iyo soo kicitaankeeda ka baqa maahane. Kuwa economic interestiga leh ama waaweyn oo siyaasadda weyn leh oo beri hore ku dhex jiray, sida Maraykanka, Ingiriiska iyo mataqaana wadamada lamid oo kale, haddii dowladda Soomaaliya ay xoog yeelato, laftooda way u wareegayaan, wax weyn oo dhiba kuma hayso. Marka laakiin culayska ugu badan waxaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda iyo shacabku inaysan mataqaana maanta aysan qalbi jebinin, inaysan u arkin mataqaana haddii la yidhaahdo Shabaabku inuu yahay wax sii jiri kara ama sii joogi kara. Waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino, u sheegno maanta shalay raggii soo daynaya maanta daba socda, kuwii damiinanaya sheegaya, kuwii qarinaya farta ku fiiqaya, geeda ku gabadaana ma jiro. Waxaan leenahay haya meeshaad ka haysaan, waana mahadsanyihin.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdullaahi Xashi. Axmed Maldini, aan ku imaada adiga. Maldini oo qabiil xagga amnigaana waa tahay. Dadka qaarkii waxay leeyihiin markay falanqaynayaan arrimaha la dagaalanka, maxaan ku dhahaa, Al-Shabaab iyo duulaankan hadda socda, markay qiimeynayaan waxay leeyihiin waxaa noo muuqatay leeyihiin inaysan hormuud ka ahayn dadkii howlgelintii dagaalada takhasuska ku lahaa ama cilmiga amniga la dagaalanka ciidamada iyo waxyaabahaas aadka aqoonta ugu lahaa. Dad madaxweynuhu iska xushay ama madaxweyne kastoo yimaadaan khibrad u lahayn oo meesha iska dhigto. Marka Ma kuu muuqataa arrintaasi qayb bay ka tahay baa la leeyahay hore u socod la'aanta farada badan ee xagga rag dadkii khibradda lahaa oo aan weli gacan loo gacan haatin ama dowladdu aysan dhihin kaale wax nala qabto?
Waa arrin wanaagsan, waa runtaa, way jirtaa. Oo haddii aan su-aashaada aan ku noqdo, dadka amniga khibradda kule waxaan soo jeedin. Anagu mar hore barnaamij baan ka sameeyey markuu kacdoonka dagaalka Shabaab ka bilaabmay. Markii dambe oo taliyaasha la bedelayna, waxaan sameynay inaanu gaarsiino fariin xukuumadda iyo dowladda, waan u sheego inaan odawaa iyo bisaba la dayn oo la sameeyo guddi la yidhaaho guddi amni oo la taliyaal madaxweynaha oo loo magacaabo dib u xoreynta dalka iyo la dagaalanka argagixisada ah, oo saraakiil retired iyo saraakiishan laga qaaday xilalka laysku daro oo loo sameeyo salary khaasa oo loogu sameeyo meel furin ay leeyihiin operationka ay ka sameeyaan oo taliyaasha kula xidhiidhaan oo wixii alliyaalay wixii ixtiyaajaadka dagaalku marka u baahan yahay taasi ay ka shaqeeyaan. Waa nasiib darro may dhicin, oo maanta taasi hadday dhici lahayd 99% waxaan hubaa raggaasi inayna sii waari lahayn Shabaab oo wax badan la gaari lahaa, dagaalka laga gaari lahaa. Iminkana fursaddu madaxweynaha way u bannaan tahay, oo madaxweynuhu de waa madaxweynahayga, anagu dad si gaaraanu dadka uga dhownay, weliba saaxiibnahay, talada gaarsiinaa. Madaxweynuhu iminkana tala inuu ummadda kusoo noqdo dadka khubaraaga. Madaxweynuhu waa nin professor dhinaca xagga tacliinta ah, ma aha nin ciidan mu ahayn, laakiin qof walba waxaa loo raadiyaa shaqadiisa inuu xagga ciidanka ragga aqoonta badan u leh oo khibradda u leh marka laga saaro qaliil ahaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta wadaniya. Dad baa jira shisheeye u shaqeeya, xataa inu dadkaasi ku dhowda aragti gooniya lagu la arko weya oo iska ilaaliyo. Inaa la sameeyo Soomaali isku tagtay oo dalka rajo ka qabta oo dalkooda doonaysa inay ku soo noqoto, oo ragga argagixisada ay maanta jiif iyo joog ba inoo diiday, ilmihii iyo carruurtiiba dilaya oo dad shisheeye ku shaqaysanaya, si aan iskaga dhamayn lahayn in falowgeeda la qabto. Taana waxaa lagu heli karaya oo qura maanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu nasiib fiican waa laba wada maanta isogol oo wada shaqaynaya, khilaaf ma yaalo. Laakiin waa inaa la sameeyaa, laga saara ciidamada khilaafaadka ku dhex jira, waa inaa la xaliya, waa inaa la sameeyaa guddi rag hore oo khubaraaya jooga waddanka gudihiisa, rag baa jooga dibadda. Waa inuu madaxweynuhu aragti yeeshaa iyo ra-iisul wasaaruhu, waa ina dadkaas u yeedhaan, waa inaa la fariisiyaa, waa inaa muddo macayna lagu qabtaa, muddo laisku ogaadaa, dadku waa isku dhaarsanaadaan, waa ina sidii looga saari lahaa degmooyinkii la xoreeyey baa dib loogu soo noqonay Shabaab qaarkood. Waa dad caataa, dadkan waa dad waa ku dhufoo ka carar. Maanta waxyaalaha dhibaatada nasiib darrada ah ee taalla maanta, ciidamo shisheeye wayna saacidayaan oo maanta wada arkato ama Maraykan dusha garoonada laga garaacayo, laakiin weli alaankaa maynu arkin ama fantarigeeni raggii mas-uuliyiinta ahaa Al-Shabaab ahaabaa lasoo qabtay ama la keenay oo maanta shicibka Soomaaliyeed la horkeenaya, lagu faraxsiinaya. Weli mayna arkin. Dagaal socday intaasoo bilood, imka sanadii dheeraa socday. Waayo dagaalku wuxuu leeyahay niyad jab, wuxuu leeyahay farxad. Ciidanku markay waxay ku qaadeen diiliya farxad, markay maanta lasoo qabto qolo raggii qaarkood magacyadaas sare lasoo qabto, qabiil walba ha noqdo, laakiin waxay noqonaysaa maanta inaad ciidankii ku dhiirrabo, shicibka Soomaaliya ay dhiiritaan sii qaadaan oo mooralkii dadka la kiciyo. Laakiin kolka anigu waxaan aan kusoo jeedin lahaa kolley arrintaasi inaad dib loogu noqdo amniga oo dadkii ahalkeeda ahaa iyo khubaraageeda ahaa, iyadoo kuwana ay joogaanba, ay maanta aan daleeco badan aan usoo jeedinayn oon maanta ku gubaabinaya inay intaa kasii baaraan, laakiin inaan la raadiyo dad way gacan wadajir bay wax ku wada gooyaan, inaan la raadiyo oo lagu dayo dad macayana, hebel baa saaxiibka iyo taliyaha noqdo ama hebel baa saaxiibka iyo taliyaha noqdo, inaan noqon, inaan la keeno ninkii aqoonta iyo dadkii aqoon badan oo lahaa si dalkan loo xoreeyo, daacadnimo loogu xoreeyo ragga.
Aad baa maasanta Cabdullahi Xaashi. Adigaan ku imaada Cabdullaahiyow. Cabdullaahiyow, dabcan ma lays oran karaa dowlad goboleedyada laftirkoodu hadday arrintan daacad ka wada ahaan lahaayeen oo maaragtay dowladdu ay qaadatay oo ay daacad ka ahaan lahaayeen, arrintan saan ma noqoto? Duldhooda laftirkooda lugdambeedin wada, ma lays oran karaa, Cabdullaahiyow, oo faray ku mudan tahay laftirkooda? Ma la oran karaa far baa ku mudan?
Horta saan hore kugu sheegay, dowlad goboleedyadu markii hore xoogaa farihii lagu soo fiiqfiiqay oo ay u arkeen in lasoo wado rag iyaga lagu bedelo. Of course, waxa weeye mataqaana meeshaas lagu dambeedin iyo derbi dhisasho way ka dhacday, laakiin maanta intaa koley ka warqabo, maanta dhammaan madaxweynaha iyo dowlad goboleedyadu waa isku tiim, isku aragtiy maanta qabaan. Isaguna kalsooni ayuu siiyey in nin walbaba waktigiisa Iyo wixii yani mataqaana wada shaqayn uu diyaar u yahay, iyaguna lacnaha inay maanta madaxweynahooda yahay, meeshii guushiisuna guushooda tahay, iyaguna ay xilka wada hayaan, waa lagu wada qanaa intaan kolley ka warqabo. Arrinta kale taas marka hadda ma umalaynaya inay tahay hadda dhibaato dagaalku ka soconaya, taasi ma ahan. Arrinta ah dhinaca amniga securityga, waxaa jira code ayaa la isticmaalaa ama sifooyin ayaa la isticmaalaa. Sifaha maanta amniga dalkeenna lagu sugo oo wanaagga ah, oo wanaagga markaa la wuxuu ka dhexeeya dowladda ciidamada Soomaaliyeed oo wadamo kala duwan ay kala hoos tagaan, ay kala maamulaan. Qaar wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ay tagto, qaar ay yihiin ma taqaannaa maleeshiyaad oo haddii la yidhaahdo oo macawisleydiya. Noocan amnigu markuu yahay waxaa lagu sifeeyaa riwaayad lagu dhigayo tiyaatar meelaan ahayn oo bannaan. Riwaayad macnaha waxaa loola jeedaa haddii riwaayadda lagu dhigo tiyaatar oo tigid loo goosto, waxaa ka sheekeyn karaa intii tigidkaas goosato meesha gashay. Laakiin markii barxad lagu dhigo riwaayadda, qofna loogama sheekeyn karo, waayo qof kasta wuu daawanaya. Amniga marka wuxuu amni ku yahay oo koowaad lagu ilaaliyaa waa in ciidamo dalku leeyahay iyo madax dalku leeyahay iyo security mataqaana ii sheegeena dalku leeyahay waa inay maamulaan. Wixii kale ee gacan ay u baahan yihiin iyo ciday uga baahan yihiinna waa inuu jiro guddi amni oo iyagu markaasi weydiisa. Laakiin maanta ciidamada furmeena ku jira qaar Maraykankaa maamula, qaar Ingiriiska maamula, qaar Imaaraadkaa maamula, qaar waxaa maamula mataqaana waa AMISOM oo wadamo kala maamula, qaar waa Soomaali. Marka halkaa in laga taxadaro oo amnigaas ciidamadaas xataa waxay khatar yihiin berita haddii dalka ay AMISOM ka baxdo. Ciidamadaas xataa berita qaarkood taliska kama tirsana, meelay aadaan ma yaqaanaan, mushaarka kuwa kale waa ka badan yihiin, garaamka kuwa kale waa ka badan yihiin, wasaaradda gaashaandhigga kama tirsana, taliyaasha ma hoos tagaan, Baledogle laga xukumaa ama kuwa kale laga xukumaa. Waa wixii Afghanistan ku dhacay, 400 oo kun ka badan ay haysteen. Sababta ay Afghanistan loo qabsado waxay ahayd raaciyo iyo talis u gurmadaa la waayey, sababtoo kulligood dowladda shisheeye wada xukumayay. Taas in laga sii taxadaro waa ka digayna. Waxaan rabnaa marka inaan positive aan u qaadno dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha maanta jooga inuu daacadnimadiisa ku daro xafiisyadiisa, wasiiradiisa, taliyaashiisa isaga gacantiisa ku jira, inay siyaasadiisa iyo waxa isagu uu rabo inuu hubiyo inay la rabaan. Waxaa run ah oo biyo kama dhibcaana qaar badan oo isaga la socdaahi inaysan la rabinin meesha isagu u socdo, waana midda keenaysa in qalalaasuhu uu mar kastaba uu yani mataqaanaa horya gadaal u soco waayo. Ugu dambaynta waxaan rabaa inaan kaloo oo u isiiyo Shabaabka lala dagaalamayo waa saddex qaybood. Qayb waa qayb caqiide ah oo dhinac caqiidiya oo diiniyana u aaminsan. Qaybna waa qayb economy ku haysta oo economy ugu jira, oo masalan niman waxaa jira xoolaha ay dadka ka qaadaan amiira oo soo iibsada oo siiyaan, niman beerahay haystaan, niman sharikaday haystaan, niman dukaamay haystaan, niman lacagta usoo ganacsata lacagta usoo xadeeyaan. Waxaasoo dhan caqiido kulama socdaan. Marka in la sameeyo team kala saaro, fraction ku sameeya oo loo kala saaro wixii lacag kula socda, wixii siyaasad iyo awood kula socda oo dowladda ugu jira, iyo wixii caqiidiya kula socda la kala saaro oo tiimkaas la abaabulo. Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay Axmedow. Axmed Mardini, adigaan ku imaado hadday suuragal tahay. Axmedow, ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya dhowaan way ka baxayaan baa la yiri, oo even xataa waqtigoodii baa dhammaaday, oo dowladda federaalka xataa codsiyo badan bay adduunka u gudbisisay, oo Yurub xataa hadda madaxweynuhu sida la sheegay uu kala hadlayo, Qaramadii Midoobay muddo kordhin yar bay samaysay. Oo dabcan dhanka kale dadku waxay leeyihiin ciidamadan la leeyahay noo joogaan oo intaasoo sano joogay, 5-tii sano oo ugu horreysay oo Al-Shabaab Muqdisho laga saarayay xilligii Sheekh Shariif iyo xilligii Xasan Sheekh teeramkiisii hore ma ahane, mar kale wax operationa kamay qayb qaadan. Intaasoo 20 iyo xoogaa kun oo ciidamadaas jooga mushaar iyo lacag iyo adduunyay ku qaataan halkaas, xerooyin bay degan yihiin. Bal iska daa inay iyagu weerar qaadaan, Al-Shabaab baa xeryahooda ugu yimaada oo markuu xasuuqa. Maxaa diiday in la tukooda laga faa'iidaysto, la yidhahdo garabkeena ka dagaalama, nala dagaalgala, haddii amni la rabo iyo in Al-Shabaab laga sifeeyo waddanka?
Horta arrinta ATMIS ama AMISOM marka la odhan jiray Gladys ee dalkeena joogto, waa runtaas aad u sheegtay, dhowr iyo 20 sannadood bay u joogeen. Dowladihii hore inay dagaalameen, waa runtaa dowladda Sheekh Shariif. Intii ka dambeysay inayna waxba ayna ay iska joogaan, ay macaashkooda ku qaataan, laakiin waxyaalo badan oo haddana ay qabtaan oo maanta ay dekarayaan, hadday noqoto airport ama hadday noqoto dekada ama hadday noqoto dee madaxtooyadaba, oo waxyaalo muhiima oy dalka u hayaana way jirtaa, oo dad badan oo naftooda u horay oo Dalalkooda ka yimaada way jiraan, laakiin sida ajenda gooniya oo go-an oo dowladda Soomaaliya ay la timaado oo ay ku waajahdo AMISOM inay dagaalkan ay ku taageerta, weli anigu ma arkin. De haddayda ninku ogeyn, laakiin anigu kolley intaan aan xoogaalka ahay si rasmiya dee uma arkin. Taasi waxay ku xiran tahay hadda Museveni oo kale, Uganda oo kale ciidamada joogo. Haddaa dee madaxweynuhu intaa waa tegay Uganda, hadduu dee rasmiyan uu yidhaha ciidankooda dagaalka galaan, waa heshiis u dhexeyn kara oo fulinta la geyn karayo. Laakiin waxaan u malaynayaa dee dowladahooda aan ogolayn oo intaa inay ilaaliyaan oo qura ku go-an yihiin baan umalayna anigu dee aan u malaynayo. Laakiin inay imka baxaan anigu wax dhibaato weyn uma arko. Hadday baxaan xataa inay sii joogaan, dee waxa kolley markaan madaxda joogtunba hadday noqoto amniyan sifooda inay ilaaliyaan oo sii jeclaysanaya. Laakiin maanta ciidan Soomaaliyeed haddaa la eego oo la wareegi karaya, amay noqoto deked ama la wareegi karaya airportba waa jira hadda la is aamino. Oo dee ciidamo badan oo lasoo tababaraya, qaar maqan iyo kuwa joogaba Soomaaliyeed baa inagu filan. Soomaali say u dhan tahay oo dhan hadda daacad loo eego waa ciidan, laakiin kalsoonidii baa ka luntay Soomaalida. Madaxweynaha imika jooga hadafkii loogu asaasiga ahaa waa hadaf aan ummadda Soomaaliyeed weli ayna hore u maqan: Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Anigu mid baan ugu daray markii la doortay, aniguna hambeliyey. Waxaan weynaya barnaamijkii ugu horreeyay malaa barnaamijyo badan oo ka shaarakay baa jira, adiga ka mid ahaa barnaamij baad ka samaysay maalintii doorashada kadib oon ka qayb galay. Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Dunida inago iyaga inoo baahan, inaguma baahan dunida raadinaysa. Soomaali heshiisa la doonaya. Soomaali heshiisay ku imanaysaa, kuwiisa ku imanaysaa. Soomaali heshiiska waxaa ku imanaysaa maanta daacadnimo inaa la isku keeno ummadda Soomaaliyeed, maanta in niyadda la isku furo oo qabiilkan lala dagaalamo. Inaga qabiil baa ina radaadsaday maanta. Waad og tahay Soomaaliya ka jirta, adiga kaama qarsoona oo profesorka Cabdillahi Xashi kama qarsoona waxyaalo badan oo Soomaaliya maanta dadka ka reebay oo ragaadsaday, number one qabiilka ka mid ah. Kolka ciidamada AMISOM innaga ayay maanta dan inoo yihiin, ayna kala hayaan, ayna kala hadlanayaan. Ninkii madaxda ahaa ee jooga wuxuu aaminsan yahay maanta inuu nin Soomaaliya inuu airportka oo lasoo gelin karayo. Waana run maanta ka jirta, waayo dee ciidankii ayaan la kelin karayn oo ma kala garan karaysid kii ku jiray argagixisada ahaa iyo kii aan ku jirin. Waayo maanta kan isqarxinaya waa Soomaali. Sababta isku qarxinaya maxay ku qarxinayaana waa Soomaali. Bal aduu ku xisaab, maanta nin ajnabi nooma yimaado Xamar ma qarxiyo, waa nin Soomaaliya. Haddaa la arko waa nin hebel hebel, hooyadii heblaayo hebel baa la yidhaa. Haddaa la baaro sababta ma isweydiis, waa nin maskaxda laga soo meelay, dad shisheeya ku shaqaysanaya, waa ajende kaa la wata. Kolkaa ninkii madaxda wuxuu aaminsan yahay teramkii uu joogo. Hadda Xasan Sheekh wuxuu sii jecaysanaya, wuxuu uu leeyahay sii joogaan ATMIS. Wuxuu sugayaa weli alaankaa, wuxuna uuna rajadiisa arkin ciidan Soomaaliyeed oo la wareegi karaya meeshan miisaanka ale iyo dhibaatada leh ayaa muuqata. Waa waxyaalaha maanta innaga dhibaatada ina haysata, nasiib darra ina haysata oo jirta, because maanta caasimadaas oo dhan 3 milyan baa degan. Waxaa ku filan maanta 5,000 oo nadiifa, 10,000 oo nadiifa ayaa ciidana ku filan oo haddaa si fiican oo daacada.
Laakiin Maldinio, adoo raali Maldinio, Suldaan Maldini, ciidamo Soomaaliyeed haddii si daacada loogu shaqaynayo way jiraan, wayna jiraan, waan lasoo tababaray. 5,000 baa Eritrea lagu soo tababaray. Hadda inta Xasan Sheikh yimid waxaa la sheegahayay, sida ay wasaaradda gaashaandhigga laftirkooda noo sheegeen, 10,000 baa lagu soo tababaray Uganda iyo Masar iyo meelahan. Dabcan ciidamada Turk saas usoo saara product aad u fara badan. Ciidamo Soomaaliyeed lama waayin, lama waayin ciidamo Soomaaliyeed. Xaggee wax ka qaldan yihiin marka?
Horta ma isweydi. Okay, su-aal fiican weeyaan. Asaasaba waxaan ku sheegayaa ciidamada dibadda ina lagu soo tababaro sideedaba ajendayaal dalkeedii wuxuu noqday dad u nugul xagga siyaasadda dibadda khaarijka. Inka maadaama aynan karayn ciidankii mushaharkii inagu inaynu aynu kafaalad qaadno, ciidankii dal shisheeye mushahar siinaya, taliyaal shisheeye oo ku xidhan taliyihiisiibaa taliye shisheeye ka amar qaadanaya. Wasaaraddaada gaashaandhigga awood kuma laha, maadaama ciidankaagii aanad gudaha adigu aad ka maamulan karayn oonad awoodda saari karayn inaad dhaqaale adigu aad ku bixiso u gaara. 10,000 oo ha noqoto askarina, 15,000 askari ha noqoto nadiifa, inaad quwadeeda aad saarto. Hadda waxaan ku siinaya for example yar oo kooban baan ku siinaya. Hadda maamul goboleedyada marka la eego, waxaan kasoo qaadaynaa imika waqooyi oo kale, for example basiida soo koobaya, waqooyi Somaliland oo kale. Hadda ciidan baa jooga. Ciidanka Somaliland jooga waa ciidan lasoo tayeeyey oo sameeyey mushaharka dadka sida lagu cashuuraha looga qaado. Ciidankaasi wuxuu hoos yimaadaa ninka meesha jooga wasaaradda kasan, madaxweyne xukuma. Hadda ciidankaasi ciidamo dibadda laga keeno waa jirtaa, laakiin sida koonfur oo kale, hadda Xamar Ciidamo dibadda laga soo waariday oo loo keenay hadda 5,000 oo Eritrea lagu tababaray. 5,000 Eritrea meel ma ku haysa? Su'aal baan ku weydiinaya, meel ma ku haysa? Waxyaalaha caqliga aan gelin bay ka mid. Ciidan baa lagu soo tababaray kale Uganda la keenay maalmo dhaweyto, waa ciidankii maanta dhaweyto la keenayay. Ciidamo badan caqligaaga ma waxa ka dhaadhacsan airportka maanta hadday ama deked hadday noqoto ama magaalada Muqdisho madaxtooyada la wareegi kari waaye? May, way la wareegi kari lahayn, laakiin kalsoonidii baan jirin ciidanka. Weli ma jirto kalsoonidii madaxda Soomaaliyeed ku dhiiran lahayd ciidan Soomaaliyeed inuu uu maanta waddanka la wareegi karayo.
Laakiin adoo raalle, Cabdullahi Xaashaan gudbaya, waa mahadsantahay Mardini. Cabdullahi Xaasha, dhanka ciidamadaas aan weli dul taagana, ciidamada Soomaaliyeed meesha ay ka ragaadsan yihiin oo ka dhaqaaqi la'yihiin, dhibaatada taagan waxay tahay madaxweyne kasta madaxweynaha bedelaya ciidamadii ka horreeyey wuxuu jecel yahay inuu daadka ku daro oo uu yidhaahdo 10,000 baan soo tababaro, hiblaayaan geeyey, xabagan waxbaan soo kala waxeeyey. Kalsooni darrada madaxda Soomaalida haysata oo xagga ciidamada ah, ciidan lasoo tababaray in hoos loo dhigo meeqaamkoodii oo kuwo kale inta la aado, kan kale markuu yimaado haddana kuwii kale meeqaamkoodii hoos loo dhigo, goormaa la kacayaa baad isleedahay?
Duraan, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynaya arrintaas intaan ka samayna barnaamijka 7 8 waa xusuustaa. Horta marka ugu horeysa, ciidamada maanta jooga Soomaaliya ee tababaran waxaan hubaa inay ku filan yihiin amniga Soomaaliya sugistiisa, way ku filan yihiin iyagoon cid dibadda uga baahanin. Waxaa soo haray mushaarka. Mushaarkooda iyo garaamkoodana dowladda Soomaaliya waxay ugu filan tahay, yacni oo ororoda xataa aan shaki ku jirin. Laakiin waxaa jira ciidanka waxaa dhisa siyaasad, ciidanka waxaa daryeela siyaasad. Usha problemku ma ahan ciidan la'aan, problemku ma ahan tabar la'aan, problemku ma ahan tayo la'aan ciidan. Problemku waa siyaasiga aan fikirkiisu aaminsanayn dhismaha ciidamada oo noqday international citizen. Macnaha siyaasiga Soomaaliyeed ma aha local citizen, ma aha local citizen. Waxaa loola jeedaa nin awoodiisii iyo aragtidiisii ku saleeya aragtida baahida dadkiisu qabaan, waxbarasho xumaanta, amni xumada, yani caafimaad xumada, jid xumada, oo wax kasta oo qalin uu qaadanayo ku foorara indhihiisu. Laakiin siyaasadda dibadda, dhaqaalaha dibadda, aqoonsiga dibadda, tababarka dibadda, qofku gebigiisaba waa international citizen waay madaxdeenu. Taasi marka waxaa waa baaba. Marka aniga marka waxaan qabaa in maanta aysan jirinin ciidanyada, laakiin ay waajib tahay madaxda maanta joogta, ama Eritrea ha ka timaado ama Turkiya ha ka yimaadeen ama mataqaanaa waddan kale ha ka yimaadeen, inay ciidamada dhabarka marsadaan ay gacanta wadamada shisheeye ka bixiyaan. Waxaan aad iyo aad aan mataqaanaa aan u taageersanayn in ciidamada loo qaybiyo iyadoo lagu marmarsiinayo mushaaraa la siiyaa, in wadamo shisheeye taladooda loo qaybiyo. Waxaan garanti rabnaa inaan u siino Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka iyo taliyayaasheenna. Waxaan rabnaa inaan garanti idin siino, annagoo fiirinayna sistamkan aan maanta waddankeena ka jira, wadamadii hore usoo mareen, annagoo fiirinayna sida hadda kuwii Ciraaq oo kale, kuwii Afghanistan oo kale, kuwii Bosnia oo kale, annagoo khibradahaas oo dhan xambaarsan. Waxaan garanti idiin siinaynaa hadday maanta ciidamadan AMISOM waa la joogaa, yani 17-kii yani ayay ahayd markii aan yani ka samaynay barnaamijkii Duranow ahaa Xasan Cali Kheyre aan lahayn. Waxaa dhammaaday dowladda Farmaajo, waxay ugu dambaysaa dowladdii lasii wada hadli doonta ciidamada AMISOM, waayo inta ay joogto waxaa ka dhima 19-kii sano ee Afghanistan looga baxay. Ciidamada Afghanistan 19-kii sanaa la joogay, donorska ay yidhaahdeen waddankan ciidana wax ka saarmaysa, wixiina waa la cunaya, adduunkana dhaqaali waa ku bixiyey. Marka dhaqaalihiina wixii loogu talagalay reer Afghanistan oo ahay in lagu garab qabto ma muuqdo. Marka way daareen. Soomaaliya 2024-ka waxaa ku dhan 19-kii sano, waxaa meesha soo gabagaboobaya oo xirmaya khasnadii donoriska adduunyadu. Lacag Soomaaliya ku dirayso iyo siyaasad Soomaaliya kuma joogaan ciidamadan. Dadkii taargetkooda waa taagan yahay. Waxaan rabnaa marka inta ay joogaan 6da bilood, 3da bilood, in Soomaalidu madaxweyne ugu horeeyo iyo dowlad goboleedyadu inay ciidamada dhex fadhiistaan, qalbigoodana ay soo jiitaan, ciidamada ay ciidamo Soomaaliyeed ka dhigaan. Hebelaad u tababareed iyo Eritreaad ka timid iyo askarigaanu adiguba Hindiya wax kusoo baratay ama Malaysia wax kusoo baratay ama Ingiriiska wax kusoo baratay, waddankan xildhibaanaad ka tahay. Askariga dalka kama lihid. Askariga u ogolo muwaadin inuu noqdo, sharaf inuu yeesho, u shaqeey dalkiisa, u ogolow, ha ka sara marinin, sharaftiisana ha dilin. Arrintaas waa dardaaran. Haddaad diidaan, waxaad la kulmi doontaa markii kuwaanu baxaan.
Askarina inaad weydaan, kuwaana nin walbana Maraykanku Baledogle ka baxo, askartuu xukumayo weysaan, Imaaraad baxo, kuwii gacanta ugu jira aad weydaan, iyagoo ay magaalada kale xorortaan, idinkuna aad ka carartaan. Taasaa idin ballan qaadaya.
Way aad baa mahadsantaa Axmed Mardini. Adiga aan ku imaada, Axmedow, dabkii shidnaa ee la dagaalanka Al-Shabaab ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ribniigo ka dhigay, tuutaha u gashaday, guulaha markii hore laga gaaray, kadibna xoogaa waxaad moodaa inuu hadda dabkii yara sii muxuusahayo. Xagee ku dambayn doonaa baad is leedahay? Guula ma laga gaari doonaa mise ragaadintii baa rumoobi doonto, waxay iska noqon doontaa reer baaw yaa kule?
Waa arrin wanaagsan. Horta mar walba abshirayso, Shabaab ma soo noqonaya. Taa horta diyadda gasho si walba, xataa dowladdana haddii dagaal ka gaabsado, shicibka Soomaaliyeed dagaal ma joojinayo. Raggaa ilaa ka ugu dambeeyo gacanta lagu soo qabanayo u malayn maayo. Laakiin madaxweynuhu horta waxaan anigu ugu mahad celinayaa, waa siduu sheegay, nin weyn baan oo maanta da'a una waxaan doonayaa lagsi fiican inaan ka tago. Una malayn maayo maanta Xasan Sheekh sidaa uu maanta ummadda Soomaaliyeed iskugu qaawiyey, uu direeska u xidhay, tuutaha intuu xidhay, uu yidhi raggaasaan la dagaalamaya, inuu dib u noqonayo, uu dib u gorsho samaynayo. Xasan Sheekh waa ka daacad ummadda Soomaaliyeedna. Hadday caqli leedahay maanta Xasan Sheekh, yani gebiga gardarraba raggaasi ha kula faylaan, ha kula dhintaan sidii ragga aynagu xoreyn lahayn. Shabaabna way dhinteen, quwaddoodii ugu badnayd way dhammaatay. Markii horena quwad may lahayn, waa umursadooxay ahayd iyo carruur iyo dadka masaakiinta ayna laayaan. Meel walba waa laga soo xiday ee dhaqaaluhu kasoo gelayay haddii akoonadoodii noqdeen. Xasan Sheekh wuxuu kala dagaalamay dhaqaalihii. Tii military ahaana waxaa ka dhim waxoogaa yar baa maqan oo khibrada iyo kalsooni laisku waafajiyo ciidamada oo ciidan daacada la sameeyo, inaa la keeno taliyaan khubaraa oo Soomaali saan hore looga talinay, inkana weli aan la daba taaganahay, rag dibadda laga keeno oo Soomaali laisku keeno wixii militariga khibradda ku lahaa. Waayo maanta madaxweyne face madaxweyne yani khibrad military oo dee dagaal umale, walaa ra'iisul wasaare Xamsa ule, walaa taliyaha jooga nabad sugidda maanta ragga jooga. Laakiin waxaa la doonayaa inay ay maanta qalbigooda furaan oo ummadda Soomaaliyeed ay uga tegaan taariikh ilmaha dhalanaya ugu duceeyo weligood yaa looda inaga tegin. Waayo ah ina dagaalka Shabaab inay guuleysanayan anigu waan hubaa, inay Shabaab ayna soo noqonayn waan hubaa. Laakiin waxaa la doonayaa sidii gacmaha la isku qabsan lahaa.
Way aad baa mahadsantahay Axmed Mardini. Axmed Mardini hadalkiisa ugu dambeeyaan koodgareynaya inay Shabaab soo noqonayn waa hubaa. 15-kii sano ugu dambeysay Cabdullaahi Xaashiyow sidaas ayaa la lahaa, Al-Shabaab inaysan soo noqonayn waa hubnaa. Kadibna Al-Shabaab meeshoodii bay weli taagan yihiin. Maadaama dhigbaxa uu Soomaalida ku socdo, kuwa dhimanahaya dhan walba Soomaalida ay yihiin, Shabaab iyo xaggii dowladda iyo macawisleyda iyo kulli, Cabdullaahi ow, maxaa diiday in wadahadal lagu dayo? Ila wadahadalka marka qaarkood baa wax laysku dayaa.
Waa mahadsan tahay. Horta marka la leeyahay hadda maanta Shabaab soo noqon maayo, waxaa laga eegayaa marka koowaad shalayta Shabaabka waxay haysteen, saan kugu sheegay, dowladay lahaayeen, xildhibaanay haysteen, wasiiray haysteen, saraakiilay haysteen, odayaalay haysteen, ganacsatay haysteen, ninkooda ugu weyn haddii lasoo qabto soo dabiilanaya ayay haysteen. Laakiin maanta ma haystaan. Rajada ay marka maanta ay muuqatay inaysan noolaanaynin, geedkii ku gabanayayba maanta farta ku fiiqaya. Taasi waa taas. Wada hadalka aniga waa qabay, in badanna waa qabay wada hadalka shayga la yidhaahdo, laakiin isaga laftiisa wuxuu u baahan yahay in la gaarsiiyo wakti. Waktigaas wuxuu ahaa maanta, maadaama ay jabeen oo maanta ay jabeen oo ay gaajoodeen oo ay mataqaanaa ay haraadeen oo dhaawacoodii ay dhiibi tirayaan, waxaan isleeyahay maanta waa waktiga lagu dayo qofka wada hadalka, waa waktiga lagu dayo. Waayo qofka intuu isleeyahay awoodaad leedahay, isleeyahay adigaaba horsocod samayn kara, adigaaba isleeyahay uu isleeyahay qofka aad la hadlayso yani danaa wado, haddii la yidhaahdo aad adigu leedahayba dhegihiisu ma furmaan. Marka dagaalka laftiisa wuxuu kamid yahayba daaqadaha lagu furo wada hadalka. Anigu maanta in lala hadlo oo la yidhaahdo kaalaya, oo la yidhaahdo haye maanta dadkiina ma kamid noqonaysaan, waxaan qabaa in lagu dayo. Waxaan qabaa yani mataqaana si dhaba loogu dayo. Waxaan qabaa inaan xabadda keliya yani mataqaana inaan xal looga raadin, in qaar badan oo ayaga kamid a, especially kuwa aan caqiide ahaan fogeyn laakiin duruufta u geysay ama qabyaaladda kula socday ama mataqaanaa dadka eheladooda intay dileen u goostay oo gacan ku-dhiiglayaasha ah, waxaasoo ama ganacsatada oo lacagta usoo cadeeyo Dukaamada yaryar iyo maqaayadaha yar magaalada, raggaas hore wada hadalku waxaan qabaa in la joogo wakti guddi loo saaro, wada hadal dhabana loogu baaqo. Waxaan isleeyahay wax badan ayaa laga xaymin karaa, ayaan isleeyahay, waa qabaa.
Aad baa mahadsantahay. Maldini, adigaan ku imaado adoo raalli ah. Maldiniyow, Cabdullaahi Xaashi wuxuu yidhi wax soo daynaya male. Waagii hore haddii luuq baa la wada galay, derbiyada madaxa la wada saaray, laakiin cillad kalaa soo baxday. Dowladdii waxay marmarsiyo ka dhigatay la dagaalanka Al-Shabaab, sida wararku sheegahayaan. Dhallinyaradii qaar baa xirxiran, wax hadli kara male. Qofkii hadlo xataa talo wanaagsan, idinka hadda doodda halkan ka qayb qaadanaya, waxaa laga yaabaa haddii qof xoogaa yidhaahda sida Cabdullaahi Xaashi la yidhaahdo ahay raggii hadafkoodii wad, marmarsiyo badan baa socota. Dowladduna waxaa la leeyahay xoogaa dhanka hadalka iyo mucaaradada aad bay ugu jilicsan tahay, aad bay ugu jilicsan tahay, aad uguma dulqaadan karto. See xal loogu heli karaa marka haddii la sixi lahaa? Waxay leedahay dowladdii xoogaa dhankaasay ka jilicsan tahay oo si kale u fahmaysaa. See wax loo sixi karaa?
Waxaan u dareemay su-aashaada inaad leedahay dowladda haddaa la dhaleeceeyo ama eeday loo soo jeediyo, waxay odhanaya waa argagixiso, waa Shabaab miya? Ayaa halkaa taas mid baan ku sheegaya. Dowladdani Xasan Sheekh sidiisaba waa nin dimuqraadi. Xasan Sheekh haddaad aragtid, annagu Xasan Sheekh uma nihin afhayeen ama looyar, laakiin intiisaan sheegna gaalka dil ama gadsa shiic, waxyaalo badan uu ku fiican yahay, leadershipnimadiisaa jirta, dimuqraadka ka mid ah, because waxyaalo badan uu sii daayay dimuqraadiyadda. Hadda dadkii lasoo qabtay ee lagu soo qabtay, haddaan ku siiyo for example yar, ee lagu soo qabtay layidhi eedeynta lasoo eedeeyey, lagu soo qabtay musuq maasiqa, maxkamaddaa la geeyey, wuxuu u furay inay live loo daawado, looyaradooda loo qabtay. Haddooda buu yidhi, haddooda qofkii wax lagu waayo isagoo sharaftaa soo baxa buu yidhi. Public buu ka sheegay Xasan Sheekh qof meeshan. Tan aad leedahay dadkii ayaa xidxidhan ama horta waxaa lagu jiraa marxalad dagaal. Inaad dowladda la eedeeyo waa wax macquul, waa la eedeyn karaya, waa la dhaleecin karaya. Hadday qof shicib iyo qof siyaasi wuu dhaleecin karaya, waayo dee wixii qaldan ba la sheegi karaya. Laakiin wixii maanta dhaleecadii Shabaabka wax u noqonaysa waa qalad, inuu qofku hadduu siyaasi yahay iyo hadduu yahay shicibba, waayo marxalad dagaal wixii iyaga wax u taraya ama raggaasi wax u soo jiidaya, wax u geynaya, qofkii yidhaaha waa qof dambiila anaaba kule oo waayo marxaladda dalkeena ku jirnaa raggaasi maanta inaa loo galo favor ama loo galo wax naxariis inana bixin baan anigu aan kusoo jeedin lahaa. Cabdillaahi hadda wuxuu ka dhawaajiyey, walaalka Cabdillahi Cashuur, wuxuu yidhi wadahadalka ina maanta guddi loo saaro. Guddiga loo saaro maaha, waktigii guddiga way dhaaftay. Dadkani waa cadow Ilaahay iyo nebigiisii iyo diintiiba dhaafay, ummadda Soomaaliyeedna gawrac bay koronta ma socdaan. Marka maanta wax alliyaaliyo wax heshiis ama lala gala ama mama jirtaba, waayo waa inankaagu hadduu kaa xumaado waa laga sabraa oo sadar baa jirta. Qofkii lasoo qabto ee ciidanku soo qabtaan, nasiibkiisa inaa la dhaqan celiyo, kaasi waa nasiibkiisa, soo dhiiba ciidamada soo dhiiba nasiibkood. Laakiin inaa loo furo public heshiisa, anigu taasi uma arko inay marxaladdan faranta. Marxaladdan waa dagaal iyo qoriga u furan. Dowladdana anu waxaan odhan lahaa wax waloo dhaleeca loo yimaadaba ama dhaleecayba waa inay xamilaan oo xaq shicibka Soomaaliyeed ama muwaadinka Soomaaliyeed xaq buu u leeyahay wixii qaldan inuu sheego. Dalkana maaha dal boqortooyo, waa kursigaasi waa qorisudhiib oo shalayta waad ogeed kii joogay Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo markuu Xasan Sheekh banaanka joogay, waad ogeed si kursigaasi laysku challenge garaynayay, oo anagu dadkii markii challenge ka mid ahaa baan ahayn marka murashaxiinta joogay. Kolka waxa weeye meeshana ilaa bixiyo ninka jooga waa inuu ku dadaalaa 4ta sannadood aad joogtay si fiican ummadda Soomaaliyeed. Kolley wixii aad galasho wax dib kugu soo noqonaya, dadka xorriyaddooda inay qaataan waxyaalo ayaa adiga kaa maqan, aad moodayso xumaan baa faa'iida ku ah. Laakiin anigu kuma bogaadinayna Shabaab maanta meelo la xayeysiiyo, rag baa xayeysiiya, rag baa bumbuniya, in la bumbuniya taa ma og Shabaab, waayo qof cadowgaaga markaad bumbunisid wuxuu kugu qaadanaya darajo, waxyaalo badan oo ciidanka inaad morajibinaysa. Kolkaa rag badan oo siyaasiyiina jira, rag badan baa jira oo u dooda, rag badan baa jira oo ku jira maanta dowladda Soomaaliyeed oo maanta u doodaya nin Shabaab bumbuninaya, uma doodi karti.
Aad baa maasta Cabdullaahi Xaashi, kaa dardaarankaaga ugu dambeeya, hal daqiiqa igu soo koob, waqti baa haya, hal daqiiqa igu soo koob. Maxaad ka dhihi lahayd guud ahaan calculationka, macnaha calculationka arrimahan aan ka hadlayno?
Waxaan dhihi lahaa, waxaan u hambalyeyn lahaa madaxweynaha go'aanka uu qaatay. Waxaan dhihi lahaa keligiis isu eeg, marka waxaad saxdaa garabkaaga ragga kula socda, adoon u fiirin eray kasoo jeedaan, maamul ay kasoo jeedaan.
Waxaad hubisaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed iyo quluubta ummadda Soomaaliyeed ee ku daba socota, raalli kugu ah, kugu taageeraysa la dagaalanka Al-Shabaab, inaad u xusho dad aad isku meel u socotaan, guushaas wada rabtaan, meesha aad ku qancin lahayd qofaan garabkaagana kor taagan, guushaad rabtana kula rabin, ummaddan berita qalbi jabiya, eedan adigu aad qaadato. Taasi waa meel. Shabaab waxaan dhihi lahaa, haddii cidi idin tiri markii iyo AMISOM baxdo dalka Soomaaliya la wareegeysaan, waa dadaan siyaasadda la soconin, waa dadaan xoogaa lahayn. Shabaab haddii laydinku mataqaana laydinku misaalay Afghanistan, Afghanistan dalka ma aysan qabsanin Taalibaan, dalka waxaa u qabtay China iyo Ruushka. Ruushka gumaysiga iyaga, Maraykankana iyaga ka guulaystay. Saas markay u qabsadeen caasimadana, labadii ugu horreysay ka tegay waxay ahaayeen Ruushka iyo Maraykanka, China horena ka aqoonsaday. Gacanta idin haysta oo maanta idin wadaahi ma jirto. Qabiilka Soomaaliyeedna kama adkaan kartaan. Ilmaadeerayaal, waxaad yeelaysaan dadkiina maqla, shacabkiina maqla, hubka iska dhiga, ummadda ka mid noqda. Waxaad yeelaysaan dhibaatadana yareeya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iyo dowlad goboleedyadaba, dalka Xasan Sheekh male, shaksiguu ka yahay. Haddaad siyaasi tahay, ha ku xumaynin berinta dalka xasilan inaad adigu timaadada xukun ka qabato, aday dan kuu tahay. Ma Xasan Sheekh garab istaag, Xasan Sheekh mataqaana biyaha uqaad, dalka la xoray, kabacdina ka degso. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Adaa mudan. Axmed Maldini, hal daqiiqo adoo raalli.
Anigu wallahi de wax kale ku dari maayo barnaamijka. Waxaan ku daraya, aad baan ku salaamaya martidaba. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ku darayaa duco. Madaxweynaha maanta hadday noqoto talo iyo tusaaleba waa ogyahay, waana hayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku gawaabin lahaa, war maanta chance bayn leenahay, midnimo Soomaaliyeedna waa la helayaa marka raggaa la iska kiciye. Aynu maanta u midoowno saynu raggaa Shabaab iskaga xoreyn lahayn. Hadafkiina maanta cadowgeenu waa qof qura, waa nin qura, waa midab qura, waa shakal qura, waxaa la yidhaha Shabaab. Raggaa maanta aynu sidii aynu gacanta isku qabsan lahayn oo maanta qabiil aynugu kala saarina aynu u xoreyn lahayn aynu ka shaqayno. Intaasoo qura awnay, waayo ummadda Soomaaliyeed waxayna duleeyey oo dadkeenaga reebay waa qabiil. Qabiil bayna duleysay. Maanta odayaalka waa isku haystaa qabiil. Degmooyin baa lagu dagaalamaya, weli alaaka qabaayil baa dagaalamaya. Haddaad aragtid Galmudug, haddaad aragtid maanta, haddaad aragtid Jubbaland, haddaad u fiirsatid maanta Hiiraan, haddaad tagtid, waa qabaayil ayaan isku haysana Xamar gudaheeda. Maanta madaxda, ninka madaxda ah, waar maalin aan maanta ahayn oo Ilaahay ayuu aad hortegi doontaa. Laa yanfac maalan walaa bunuun ya ilaa ma ata Allah qalban saliiman. Marka maalin aan maanta ahayn baa la isweydiin doonaa ninka maanta madaxda ummadda Soomaaliyeed u ah ee xil u hayo, war Ilaahay ka boqo, ummadda Soomaaliyeed maanta daacad u noqo oo waxaad ku dadaashaa shayga qura ku dadaashaa sida dadkan qabiilka aad uga saar lahayd. Haddaynu qabiil ka baxno, intaan ku turo, haddaynu qabiil ka baxno, Duraan waxaan ku sheegaya ummadda Soomaaliyeed hadday qabiil ka weynaato, ay ka korto, ay ka qaangaadho, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheego jacalnaa shucuuba wa qabaa'il litacaarafu, inaan isku barto. War qabiil haddaynu ka weynaano maanta oo ninkeena waxgaradka aynu hor istaagno, aynu wax tarno, maanta ummadda Soomaaliyeed dalka waa dal gudahan, waa dal barwaaqa, ummado shisheeyna ilaashanaya inay dalkeena maanta ummado shisheeye inay boobaan bay doonayaan inay qaataan, isku baano. Markaaynu kala badbaadno. Ilaahay baa nagu barya ummadda Soomaaliyeed inuu qalbiyadooda isku furo, Shabaabna inaynu ka adkaano sanadka soo socda insha Allah, dalku xora ay insha Allahu tacaala uuda joogi doonaa.
Aad baa umahadsan tahay. Aan u mahad celiyo Axmed Maldini, dabcan Suldaan Axmed Maldini oo ah guddoomiyaha xisbiga samata bixinta ummadda Soomaaliyeed marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SUS. Axmed Maldini waa qabiir ku takhasusay arrimaha amniga, wuxuu ku sugan yahay magaalada Dubai ee dalka Emirates. Sidoo kale aan u mahad celiyo Cabdullaahi Xaashi oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda, islamarkaasna ah nin qabiir dhaftirkiisu arrimaha amniga aad ugu xeel dheer. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Birmingham ee dalkan Ingiriiska. Labadaba aan idhaahdo Cabdullaahi Xaashi iyo weliba dabcan Axmed Maldini, aad baa umahadsantay. Barnaamijka mid lamid intaan kulmi doono, anigoo Abduraan Cabdullahi Shirwac intaan idinka tegin waxaad leeyahay follow, like, share iyo subscribe kaba iyo weliba commentiga wixii naga qaldamay waxaad noogu daraysaanba waa xaggiina, waan idinka sugi doonaa haddii la yidhaahdo. Intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.